Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay dadkaygii Soomaaliyeed oo dhan, waan idin salaamay. Horta murugaa inoo soo biirsantay, murugo iyo silic iyo dhibaato ayaa inagu soo kordhay. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo. Anigu siyaasiyad ma ihi, siyaasadda ma jecli inaan ka hadlo, ma jecli inaan waxyaalo dowladeed ka hadlo. Qof qabiilistaa ma ihi, qabiil ma ka hadlo. Labada qabiil ee Soomaalida ugu waaweyn baa iska kay dhalay, waa Daarood iyo Isaaq. Qabiil qof u ciil qabta ma ihi, qabiil laan qof u ciil qabta ma ihi. Waxaan u haystaa inay tahay backwards qofku markuu qabiil ka hadlayo, qabiil ka sheekeeyo, iyo fikirkeenu inuu intaa ka wen yahay. Laakiin xaalad baa inagu soo darastay, xaalad adag baa ina haysataa. Xaaladaasoo anigu doonayay laba dhinac inaanu kala qaado. Dhinac waa dagaalka ka socda Gooja Cadde, waa midh. Midhna waxa weeyaan bulshadayda Somaliland aan la hadlayo. Midha koowaad ee Gooja Caddaan ku soconaya, horta waa dadkani waa isbaabi'iyeen labada dhinacba. Tolkay waxay ummadda xasuuqayeen, 7 bilood baa la xasuuqayay, taasna xaq ma aha. Anagu maalintii aynu nidhi waxaanu doonaynaa inaanu qaadano oonu ka baxno Soomaaliya oo calankeenii meesheenii baynu ku noqonaynaa, dagaalkiina soo galay xaq baynu ku taagnay. Dagaalkan kaleynu qaadnay, laakiin xaqa kuma taagnin. Xaqdarradu ma wanaagsana. Midhaas waa midha 7 bilood bay socotay. Waan arkayay Facebooka dad lasoo dhigayo, dad la dilayo, dad la dhibaataynayo, awlaad yaryaroo dhimanayaan. Ina yaroo xataa Rayaan la yidhaahdo oon TikTok ka daawan jiray baa ku jirta, Ilaahay u naxariistee. Waa saqiir, dembi male. Dadkii ku dhintay dagaalka Gooja Cadde, maati, hooyo iyo awlaadeeda intaaba waa la leynayay. Laakiin waxaa la yidhi geeridu waxay ku wacan tahay geel jira iyo ninaadan aqoon ayay ku wacan tahay, ilaa ay gurigaaga ka shidanto. Markay adiga kusoo taabato ayay dareemaysaa wixii 7da bilood dadkani dareemayeen. Waxaan arkay anigoo Facebook iska socsocdaan, waxaan arkay wiil la qabtay. "Yaa tahay waryaa?" laleey. "Waryaa, yaa tahay waryaa?" Ah, inama yar yar oo qurux badan oo ubixi wadanka ah, dadkii noo soo kacayaya, dadkeeniya oo ma garanaysa. Kamarada marka la baktiyo inta waxaa laleeyay si fiican baan maxaabiista u galaynaa, maxaabiista waxba odhan mayno. Ah, waxaa siina filantahay, waan ogahay. Kamarada marka la damiyo cabsida wejigooda ka muuqda ayaad ka aragtaa, inkastoo inama yaroo geesiina yihiin. Marka waxaan aada uga xumahay maamulka Somaliland inuu inamadaa yaryar ee jaamacadaha inoo dhameynayay, ee wax inoo baranayay, ee horumarka inoo gaadhay inaad qoriga u dhiibtaan. Qorigu waxay ahayd, Muuso adeeradaan kula hadlaya, waxay ahayd qori qaadashadu inay ku ekaato berigaad idinku ee sanam tahaydeen. Waad usoo dagaalanteen wadankan si aynaan generationka dambe in anigu kamid ka ahay, kuwaan dhalay iyo kuway sii dhaleen midnaba inaanay qori qaadanin, inaynu qalan ku dagaalano, oon cilmiga ku dagaalano, oon caalamka la tartano. Somaliland waxay ahayd meel nabada, meel lagu faano, ilaa haddana lagu faanayo. Waxaan is idhaahdaa, maxaa inagu watay inaynu dagaal gelino wadankeenii iyo calankeenii oo saa u burqanaya oo sidaa u socda? Horta dagaalkaasi deg deg buu inagu galay, siduu doonaba ha inagu gale. Dadkan iyagaa dhulkoodaa lahaa. Hadday yidhahdeen maamulka Somaliland kama mid noqonayno, ducaa laydinku darin la yidhahda yahay. Waayo sidaad ujeedaanba Dhulbahantahu waa dad rabash badan. Maalintii horena iyagaa lasoo cararo noola yimid, maantana Majeerteen bay iska xidhanayaan oo way islaynayaan. Kol 100 islayn lahaayeen, idinku inaad daawado ka noqotaan bay ahayd. Waayo anagu nabadda ayaa ina deeqda, laakiin nabadda kumaydaan baraarujin, waxbaad qasteen. Bulshadu waa inan iyo abtigii, waa kaa dhimay iyo kugu dhimay, waa isla reerkii. Waa murugo usoo hoyatay calanka Somaliland iyo dhibaato usoo hoyatay. Laakiin baqasha aniga igu jirta, personally aniga baqasha igu jirta. Baqashada igu jirta waxa weeyaan, amaynu ku weynaa xifaaltankan mindi mindi ku taagtaa calankii ay awoyaasheen usoo dhintay, amaynu ku weynaa. Iminka aqoonsigeeniba ayaa laba tallaaba inoo jira. Waxaynu noqonay naagtii cinjeerada dubaysay laxooxda xabadii ugu dambeysay gubtay. Aqoonsigeeni baa halkan inoo taagan. Markaasaa dagaal qaadeen, beesha caalamku wayna daawanaysaa. Xalley waa ku kaa Soomaaliyadii 40-ka sane iscunaysay bay qayb kamida weeyaan. Qaybtanina waynu ka laandheereyn jirnay. Inalaguma waxaa la odhan jiray meesha keliya xorriyadda la weeya, meesha nabadda lagu seexanayo, awlaadiinu ay nabad ku seexdaan. Maantana tiibaa waxaa la taagan yahay Ilaa ilmaha yaree 8 jirka qori ha qaato. Walaalayaalo, ma la waalan yahay mise Cadan baa laga heysaya? Dadka nacayb baa ku jira, nacayb aada u fara badan baa ku jira, dad badan oo la necab yahay beesha Isaaqa. Okay, cadowgii oo dhan ba hadda inoo soo dhuumanay. Cadow meel ay naga soo galaan la'aa ayaa hawshan inoogu soo dhuumanay. Maalin dhown Xamar bay nagu soo duulaysa, waayo wayna la arkay. Waxaa la yidhi berigii hore dee lama taabtaan baynu ahay, saa u doorinayay, laakiin dulaal baynu samaynay, dulaal laynaga soo galo. Afduubkii baa inoo soo gelaya, halkan kale Itoobiyadii baa inaga soo gelaysaa. Dhinac walba waynu isdulduleelinay. Kharash iyo kharashaadii waxaynu haysanay, ciidan iyo wixii aynu haysan lahayn, waddankeena ku kakaban lahayn, horumarka aynu ka samaysan lahayn baynu askar ku kharash garaynay iyo xabado sanadka lagu jiro. Waxa aada looga xumaado, waxa aada looga xumaado. Dadka ku dhimanaya waa dadkeenii, dadka ku dhimanaya waa inamadeenii. Wax lagu faano ma aha. Waxaan u sheegayaa dadkayga Somaliland, wixii doonaaba haynaga xumaadaan, ilaa hadda wax badan inama gaadhin. Aynu kacno, aynu waddankeenna u kacno, aynu dhiig isku yeelno, nabadda aynu ku baaqno, horumarkeenna iyo sidaynu beesha caalamka wax ula goosan lahayn iyo dadkaa tegay Ingiriiska, Maraykanka, sidaynu wax ula qaybsan lahayn iyo horumarkooda iyo iskuuladooda iyo jaamacadahooda intaynu ka fikir lahayn, dib inaynu isku soo celino maaha. Rag baan maqli jiray beri, waxay yidhahdeen inta jarmaadeen ayay jarmaadeen ay lugeeyeen baa la yidhi, way qaaqaawan yihiin. Marka isu mid yidhi, waryaah, war amaana la furtaa, maxaa lagaa furan, adigii baa qaawan. Dhulbahanta taasaa haysata haddaba maanta. Somaliland nabad ayay ku haysteen. Soomaaliya oo ololeysaanu ku biirayna, calanka buluugaanu qaadanayna sidani Maraykanka oo kale. In loo daayay ahayd, xor bay yihiin, in loo daayo ayay ahayd oo la yidhahdo okay. Way yaabi lahaayeenoo iyagaa soo noqon lahaa marka dambe, odhan lahaa waryahay, meeshii nuu ordina xuma welin lahayn. Laakiin waynu degdegnay. Hadda iyo jawaab, anigu ma jecli inaan politicska ka hadlo. Wixii aad iga barateenna ma aha. Labada dhinacba waa la islaayay, dagaal xoogan baa ilmaya inan iyo abtigiisoo kala maray. Waa hal family, waa reerkeenii, waa dadkeenii, waxaan saan isku cunaa. Hadda iyo danna waxaa wanaagsan inay Somaliland ciidankeeda kasoo saarato dadkaasi, ama badda ha la galaan, ama calan buluuga ha samaystaan, ama mid akhtar ha samaystaan, iyaga iyo danahooda ha wataan. Laakiin innaga waxaa inooga bannaan, warniyow kharashkan inaga gelaya askartan aynu maatada ku laynayno, ee annagana awlaadeennii nalaga laynayo, ee dhalinyarteennii nalaga laynayo, ee cuqaasheenii nalaga laynayo, een iyaga cuqaashoodii laynayno, aynu wax burburinayno, aynu wadooyin ku dhisano, dhakhtarra aynu ku dhisano, financeka aynu dib ugu soo noqono sidaynu wadankeena u dhisan lahayn, New York oo kale uga dhigi lahayn, aynu dib u dhisasho aynu samayno. Waxbaynama gaadhin. Dhammaanna waxaan u tacsiyadaynayaa labada dhinacba, hooyooyinkii ay awlaadu ka dhimatay, dadkii ay ka dhimatay. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Dagaalkana wiil baa lagu waayay, wiil kuma dhasho ayaan idin leeyahay. Bal Ilaahay boggiina burcada ha isku mariyo oo bigger picture eega, bal sawirka weyn eega. Waxaana aad isku laynaysaane meesha yaallaa waa raggii qaaqaawanaayn idiin sheegay marka amaana la furtaa lahaa. Waad faanaysaan unay wax meesha idiin yaallaa ma jirto. Soomaaliya oo dhan haddii laysku geeyo, lasoo uruuriyo, meel la keeno, meesha nabad lagu seexanaya Somaliland bay ahayd. Kuwii yidhi waanu ka go-ayna, waanu cararina, Somaliya waanu tegayna, waxba kuwaana isku maydaan sheegino, meelaad u socotaan ma jirto, oo haddaad tagtaan xataa dhibkiinaad nagala tagteen. Laakiin waxay garan waayeen cuqaasha iyo siyaasiyiinta Somaliland, intaasay garan waayeen oy dagaal bilaabeen. Aad baan uga xumahay wallaahi inaan dagaalkaasi u dhaco, aad baan uga xumahay. Bahlaynu noqon dadkan isgogoynaya, iska gowracaya, isdul saarsaaraya. Mar kalena waa sheegaya, anigu marka aan taageeraya qarankayga, qaranka Somaliland, markaan idhahdo guul qarankaygo, markaan idhahdo waa calankaygoo jir, Oo ha jabin oo ha liicin. Waa calankaygoo korkaa ahaw. Calankaygu waxba kuma soo gaadhine, kac. Calankaygiioo hadda kabacdi wadankeena aynu dhisano. War dadkaygoo wax maqla, war dadkaygoo aynu isku duubnaano, war dadkaygoo tafaraaruq yaanu inagu dhicin, war dadkaygoo duleelkan aynu isku samaynay aynu iska awdno, war dadkaygii baan leeyahay. Malihi markaan idhahdo dadkaygiyo guul carara oo dad kale ku booda oo dad kale soo laaya, malihi. Laakiin waxbaad iga dhex urisaan aniga ma dareemi karo. Waa tii aan imika lahaa oo kale, nacayb Isaaq baa jiro oo lahjad iyo waxbaad iga dhex urisaan oo platformayadayda markaan anigu ka hadlo, een ka hadlo guul dadkaygiyo markaan idhaahdo, calanka markaan soo qaato, waxaad arkaysaa 30 qof baa markiiba igu degaysa haf, naayaahe, naayaa, naayaahe, haa, dadkiina ma gardarradaad ku taageeraysaa? Naayaa, naag xun baa tahay. Isdejiya, anigu gardarro kuma taageeray, waxbaan layga maqlaynay, nabadaan ku baaqayaa. Hadday dadkaygu maqlayaan, nabadda ayaan ku baaqayaa anigu. Idinkuna calankiina badda la gala. Calankaygoo jir markaan idhaahdo, nabaddii aynu haysanay 30-ka sannadood, dhowr iyo 30-ka sannadood, 32-ka sannadood baan leeyahay, nabadda inoo xajiya. Waddankaygiiyo dadkaygaan la hadlayaa. Idinka in laydin daayaaba ku baaqayaaba, cirka ama badda gala. Oo marka qof walbaaba marka uu calankiisa soo qaato, waad gubataan, aad baad u gubataan. Ha gubaninaan idin leeyahay, dadka calanka bluuga wato, ha gubanina. Labada dhinacba, dhinacna waa hooyaday, dhinacna waa aabahay, dhinac loo kala jabayaa ma jirto. Dadkan waa dad walaala ah. Marka shaydaanka iska naara. Dhibaato badan hadda inama kala gaadhin. Maxaa la yidhahdaa, balseynu wadankeena dib ugu dhisan lahayn Somaliland aynu ka fikirno. Dadkana badda hala galaane, ammaanka inuugu dadaalno walaalayaalo. Haddii kale Somaliland baynu ku waayeynaa. Weligay waxaan odhan jiray, qof aad ma garanaysaa, qof waxaad lagu darsadaa wax ka dhimanayaan. Weligaa qof haddaad wax ku darsanayso ood qof la saaxiibayso ama qof aad arrinkaa gelayo, qof ay wax ka dhimanayaan. Qofka haddaanay waxba ka dhimanaynin waa isla basbeelaysaa. Adigu qaran baa tahay Somaliland, qaran dhan oo Somaliland aa tahay. Qof aan qaranba ahayn oo marna Soomaaliyaan ku biiraya, marna halkan aan ku biiraya alahoo gebigiisuba dabeeshu wadwado, ma waxbaa ka dhimanaya waayo qofkaas? Innaga laakiin 30-kii sannadood dadaalkii aynu wadnay, awiyaasheen meeshay ku dhinteen, calankay u dhinteen, dowladdaynu samaysanay xoog badnay, taasaa inaga dhimanaysa. Maanta ay igu dambeynaysa inaan kasoo hadlo, laakiin duco duco ayaan labada dhinacba ku kaabaya inay caqligu shaqeeyo oo nabadda wax loo dhigaa inaanu jirin. Nabadda wax loo dhigaa ma jiro. Gaajo aad ku seexataan xataa, laakiin nabad wax loo dhigaa ma jiraan. Waanaan ka xumahay wixii dadka Laascaanood soo gaadhay. Dee waa kaase, shacabka ma aha waxaa idin nacab Somaliland ma aha. Dowlad baa degdegtay, dowladdaasina khaladkeedii way qaranaysaa. Idinkana ammaankaa laidinku dadaalay, annaguna horumarkayaga ayaanu insha Allah wadan doonaa. Ala isku soo duceeyo, ayaan lasnicin nacayb dadka yaan lakala dhexgelinin, waayo dadkana way is dhaleen. Aad baan horta uga murugooday waxyaalo badan oon arkay. Waxaa kamid a waxaan arkay oday weyn, odayaal waaweyn oo raggii, ma garanaysaa, taalooyinka loo sameyn lahaa, raggii geesiyiinta ahaa Somaliland oo Laascanood lagu qabto, habla yaryar ku boodboodayaan. Waa sharaf dhac. Marka war waxaynu iskula kala hadhno, waxaraynu iskula kala hadhno, bahlaynu noqonay. Awlaad yaryar oo la dilay, dista lagu riday, ku kaloo la gooyey, waxaa run iyo been waxay tahay garan maayo. Waxaa fiidiyo la iisoo diray, gebigaygaba waa rogmaday. Xalay ma seexanin. Intaa waxaan ka walwalayay waxa weeyaan, goormaad arki doontaa qoortii aabbaha ee ku dhex jirta kuriirkaa kaa la gooyey? Goormaad arki doontaa walaalkaa ee wadhka soo dhex yidhi? Walaalayaalow, nabaddu way macaan tahay, wallaahi nabaddu way macaan tahay. Ilaahay idin bara, Ilaahay idin bara labada dhinacba. Khayr baan idin rajaynayaa. Cuqdadu ma fiicna. Guul iyo gobonimaan leeyahay labada dhinacba. Insha Allah aroorta markaan soo tooso, idinkoo heshiiyey oo mid walbaaba danihiisa raacday, Ilaahay ha ka dhigo. Taasaan leeyahay. Adiga i daawanayana ducada ku kaabad.
Meeshan habaar baa ku dhacay. Waa idin salaam.